Bixinaa lacag, waa dhiibnaa, wadna lama dhiso. Ma fahantaadi? Waa dhimanay mar koowaad, waa dhimanay mar labaad, waa dhimanay. Maalin walbaa nala dilaa. Wax waxaanoo qabtay ma ogin. Taraafik waana dhibtay, munishiibi waana dhibtay. Maanta nin taraafik ah wax dilay nin mootoole. Ma fahantaadi? Nus doolar, nus doolar, nus doolar lagu dilay, nus doolar, hal nus doolar. Waa dhintay ninka waa dhintay. Maalin walba inaan nala dilo. Waxaan codsanayaa ninka wax dili dawladdu way taqaanaa, ninka wax dili dawladdu way taqaanaa, ha soo qabato, sharci iyo cadaaladda hala marsiiyo. Saraakiisha ciidanka 24 saac, 24 saac ma jirto, ma jirto. Maalin walbaa nala dilaa, maalin walbaa nala dilaa, ma jirto, 24 saac ma jirto.
Horta maanta meeshaan mashaqa ka dhacday. Waxaa lagu dilay wiil walaalkeena Soomaaliyeed oo mootaaley ah. Maalin walbana annagu ciidanka dowladda Soomaaliyeed wayna laayaan, ayagoo maarata hubkii waxay u qaateen aad u moodo maarata inay shacibkii ay ku laayaan. Annagu hubka waxaan maarata dowladda waxaan ka mudanahay inay nooga shaqeeyaan hubka. Cashuur baana laga qaadaa. Shalay maan darad BBC waxaa laga wareysanaya afhayeenka booliska, wuxuu maarata ka sheegayay BBC in aan shicibku ay u shaqeeyaan. Shicibku wax u shaqeeyana ma arko. Darad halkan waxaa lagu dilay gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo isla dhashay. Gabar jaamacadda oo ma ka imaado ardayada waa la dilay. Maanta maarata waxaa lagu dilay maarata dadka wiil maarata oo ciidanka taraafikadu ay dileen. Maarata maalin walba inaan dhimanno Ilaahay xaqiis maahan. Annagoo cashuur bixinna oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, dowladdu waxaan ka codsanaynaa ya cadaalad kuma aan haysanno. Cadaalad waa inaan helnaa. Haddaan cadaalad helinna waa inaan annagu aan maarata annagaa cashuur bixinno, alla dowladda annagaa dakhligeeda hayna. Waa inaan ka mudaaharaadnaa oon ka soo horjeesanaa oon ka hor nimaannaa oo awooddayna aan bannaanka keennaa. Ma fahan? Maalin walba gumaysi kuma jiri karno, in nala laayo kuma jiri karno. Ma fahan? Ya waxaan ka codsanaynaa maarata madaxweynaha maalinta yawmal qiyaama qofka koowaad la su'aalayo markii 2da mitir oo galo waa asiga, sababtoo intaanu qalqiga Soomaaliyeed mas'uuliyaddooda u qaaday. Ma fahan? Mas'uuliyaddii oo qaaday haddii uusan sida cadaalad u gudanayn, ya waa inuu xilka iska qaadaa.
Bixinaa lacag, waa dhiibnaa, wadna lama dhiso. Ma fahantaadi? Waa dhimanay mar koowaad, waa dhimanay mar labaad, waa dhimanay. Maalin walbaa nala dilaa. Wax waxaanoo qabtay ma ogin. Taraafik waana dhibtay, munishiibi waana dhibtay. Maanta nin taraafik ah wax dilay nin mootoole. Ma fahantaadi? Nus doolar, nus doolar, nus doolar lagu dilay, nus doolar, hal nus doolar. Waa dhintay ninka waa dhintay. Maalin walba inaan nala dilo. Waxaan codsanayaa bixinaa lacag, waa dhiibnaa, wadna lama dhiso. Ma fahantaadi? Waa dhimanay mar koowaad, waa dhimanay mar labaad, waa dhimanay. Maalin walbaa nala dilaa. Wax waxaanoo qabtay ma ogin. Taraafik waana dhibtay, munishiibi waana dhibtay. Maanta nin taraafik ah wax dilay nin mootoole. Ma fahantaadi? Nus doolar, nus doolar, nus doolar lagu dilay, nus doolar, hal nus doolar. Waa dhintay ninka waa dhintay. Maalin walba inaan nala dilo. Waxaan codsanayaa ninka wax dili dawladdu way taqaanaa, ninka wax dili dawladdu way taqaanaa, ha soo qabato, sharci iyo cadaaladda hala marsiiyo. Saraakiisha ciidanka.